Walaasheeda Xayaat Qurux duugteeda ninkii geel dhalaya keeni doono hadday damqasho kaa tahay hadda dunida ku siiyey. Video ay walaashay Xayaat Qurux qaaday.
Walaasheen Xayaad xaaladeedii way kasoo dartay.
Istaag walaalle, inta aysan dhammaan bishaan Ramadaan aan u ducayno sheikheeni Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi. Caalim buu ahaa cilmi daadiyo.
Waa Xayaat oo xalayta suuqa loo geliyay inay dhimatay ayaa rabaa inaan idinka daweyn in warkaas uu been u yahay, xilli ay Xayaat xaalad xun ay ku sugan tahay oo 24 saac ilaa haddan ay kooma ay ku jirto. Dhinaca kaleeto, wadaadkii weynaa ee Sheekh Saalax isagana waa xanuunsan yahay.
Sheekh Saalax carabkiisi uu ku carbiyo ummadda caawa uu helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa maalintii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaah ciid nabad hanugu gaarsiiyo. Soo dhawaada. Muuqaalkan oo like garay ugu horreyn channel subscribe, qaybta commentigeena Xayaat iyo Sheekh Saalax inaa usoo duceysiina idin rajeynaya. Haddana muuqaalkii bilaaban ka hor, maanta caawinaa wadnaa oo ah famil Soomaaliyeed Yaman ku nool oo waxay cunaan la oo agoon ah oo aabahooda oo dhintay. Alla dartiisa aan ku caawino. Saddex ciid maysan ciidin. Qaybta commentiga nambarkooda soo dhiga, waxaa u awooda u dir. Muuqaalkooda mar kale la daawado, maadaama muuqaalka hore idinla wadaagay. Bal fiiri xaaladii ku sugayay, markaa aragto waa naxaysaa.
هذا أمي وأخواتي، الله يحفظك يا أخي، لا تفلتنا، ساعدنا بقدر استطاع.
الله يحفظك يا ابني، ساعدنا بالذي تقدر عليه.
الله يستر عليك ويحفظك.
الله يحفظك يا أخي، لا تنسانا العافية.
Wax ay xataa ay cunaan xitaa ma haystaa. Aan caawin insha Allah. Aan gudgalna qodobkeena. Bilaadanka intaad caafimaad qabto ku rabaa. Xayaat hal sani ku dhowda xanuunkeeda ilaa ay hadda iska daa dibadda u baahneed in loo kaxeeya. Xitaa tiktokaradii Xamar dhoobna waxay awoodi laayihiin inay u tagaan oo ay soo fiiriyaan oo gabadhaas miskiinta waqti la soo qaataan oo niyadda u dhisaan oo leef u galaan ay game u dheelaan. Haddaba waxaasoo dhan ka daran ninkii qabay ee dhawaan arooska loo dhigi jiray. Bal fiiri aaw ninkan intuu ka bixi hadda saana u faraxsan markuu guursanayo. Yani waxaa shak ku jirin in bini'aadanka ay ku rabaan keliya marka caafimaad qabto. Xaramkaa looga soo duceeyey Xayaat.
Anigoo beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jooga oo ah meeshii ducada lagu aqbalayey, waxaan halkaan uga ducaynayaa walaashan Xayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, caafimaad taam Allah siiyo, xanuunka haysta Allah ka qaado, xanuunka haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad Allah ugu beddelo. Xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahayaa keena. Ilaahay oo maskiintaas way dhibtootay, Ilaahay oo caafi, Ilaahay oo jidhkeeda u caafi oo caafimaad taama Ilaahay sii. Aamiin yaa rabba alcaalamiin. Ducadan haddii ku soo gaarto, aamiin dheh. Waalaha muslimiintaana sii gaarsiisi, ayaguna aamiin oo dhahan.
Aamiin, Ilaahay ha caafiyo. Dhinaca kale taxyada usoo noqonayna, waxaa xanuunsan isagana wadaadkii weynaa ee Sheekh Saalax muddo ku dhow 3 bilood isagana sariir saaran yahay. Isagana bal ducada aan ku darno, dadka u duceynayno.
Istaag walaalle, inta aysan dhammaan bishaan Ramadaan aan u ducayno sheikheeni Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi. Caalim buu ahaa cilmi daadiyo, cisi iyo aqoonna ku caanbaxo, culuumtiisii baa laga wada cabo, camal toosan buu caadi noo tuso, cibaadada alluu nagu caawiyo, cadaabtii alluu naga celiyey, cadowgiisibaa ilku cawriyo, codkii baa xirmee. Caadilow allow, Sheekh Saalax carabkiisi uu ku carbiyo ummadda caawa uu hela. Casiisow, haddaan kugu caasiyana cafintaada badan kaba caaganiye, waxaan kaa codsanay caawa waa bishii qur-aankeenna culus cishuu soo dego, dadku ay cunto iyo cabitaan biyaba ka xidheen calo. Sheekh Saalax carabkiisi uu ku carbiyo ummadda caawa uu helaa. Caabid buu ahaa cilmigiiyo naxwaha, culuumtii fiqiga, axkaamteeda culus iyo carabigaba kulli soo cabay. Carruur iyo haween, cirooliyo ugaas, imisuu ku yidhi Rabbi caabudo, cashar uu dhigay oo caradii alliyo cadaabaha Ilaah ciqaab nooga digay. Caadilow allow, Sheekh Saalax carabkiisi uu ku carbiyo ummadda caawa uu hela. Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi, alculamaa warasatul ambiyaa'i, culummadu waa ambiyada dhexalkoodii. Walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, waxaan kaa codsanayaa hal mar kaliya, waxba kaa dhibi maysee, inaad komitiga ugu soo ducaysid, muuqaalkana share aad sii tiraahdo si uu walaalkaa kale muslimkaa ugu soo duceeyo una u arko muuqaalka. Axbaabi fillaah, waad mahadsantihin.
Isaga Ilaahay caafiyo. Kolley caafimaadka waa ogtihiin, marka la haysto iyo markaa la haysan they are different, different weyn u dhexeyso. Saas darteed Ilaahay caafimaadka noo barakeeyo. Marka Xayaada usoo noqonaa. Marka Xayaad markay shalay caafimaad qabtay, tiktokara badanaa jiray oo wax la duuduuwan jiray oo ku kala kacsan jiray oo mataqaanaa views ka raadsan jiray. Hadda oo ay xanuunsatay ma taha qof yaqaana ma laha. War xitaa tiktokarada Xamar dhoo waxay awoodi leeyihiin gabadha inay u tagaan Ay soo fiiriyaan. Wax ka xun male qof magaalada joogto kuula sugan haddana aan soo fiirin karin. War ma xishoonaysiin miya? Taariikh fiicana ka harto adduunka mugta, taariikh le waaye, wax walba taariikh ay ka tagaan. Gabadhan Ilaahay haddii maanta teeda uu gaarsiiyo oo dhimato lacalla, Ilaahay ma dile, laakiin haddii dhimato lacalla, teeda dhimato lama dhimanin anaga dhane, beri maxay ka tagtay? Marka taariikh xun aa meesha ka dhacday. Tiktokarada Muqdisho ceeb ku tahay. Weliba habeen walba game life la leelaa. Xayaad qof ka mudan ma jirto. Maanta waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay Pakistan miya? Madaxdaasaa la geeyey, lacagtii yaa go'day, way soo noqotay. Marka waxay u baahan tahay gabadha $40,000 loo sheegay inay ku filan tahay. Hal habeen waxaa xasuustaa qabiil lagu bixiyey 200,000. Gabadha caafimaadkeeda marka 40,000 lagu bixin karo, Ilaahay caafiyo. Bal ila daawada iminka xaaladda Xayaad ay ku sugan tahay iyo sida loo inkiray saax ugu barat. Markaan dhegeysatiin qaybta kuma tahay muuqaalka waxa ka dhaha.
Walaasheeda Xayaat Qurux, duugteeda ninkii geel dhalaya keeni doono hadday damqasho kaa tahay hadda dunida ku sii. Video ay walaashii Xayaat Qurux qaaday hal mar la daawada.
Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogyahay inaa geelal badan aa keenaysaan, so ana xanuuna tacbaan lahay.
Wallah xasuus maalin waxaa jirtaa muuqaal kula duubay Stadium Muqdisho. Muuqaalkaani tusaale mar daawada. Maalintaas Stadium Muqdisho wallah way fiicneed, caafimaad leed, way qurxooneed, way diyaarsaneed. Qof walba uu ku dhigaa abaa video la dub, abaa muuqaal la dub, ilaa ay daashay dhaad iga wareejiye. Marka dad badana meesha jooga xataa waa la xasuustaa maalintaas Stadium Muqdisho ahayd. Maantana markay sariir ku aruurtay ee xanuunstay, qof walba u jaakir, xitaa kuwii dadka ugu dhawaa xitaa wax la duubi jiray u jaakireen. Waxaa leeyahay walaashay Xayaat Qurux, dhibka laguma waaree, dhaxal looma haystee, waa laga baxaa insha Allah. Adina waxaa ku leeyahay abba asmurjin Daahir Cali soo gabadha mar leef la saarno dhahay, waa arkaya lacag 2,000 camal aa lagu diraa haddii wax kaa dhinaadana soo waxaas qalad waa. Gabadha wixii la tari kara hala taro, qofkii gabadha wax tari karina warniyo aa u duceeyo, afkiisana ha ka qabsado. Waxaan adduunyo waa, ma fahantay? Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas. Maalmaha adduunyada Ilahi wuxuu dhahaa dadka dhexdeeda ku wareejinaa. Maanta haddaad fiican tahay, beri waa xanuunsanaya, haddaa dhalinyaro tahay waa duqoobe. Marka saas waa adduunyada isbedelay. Haddaa faqiir tahay taajiraa noqonaya, ma fahantay? Adduunyada waa isbedelay. Walaashay Xayaat Qurux, video ha lii gaarsiiyo. Abbaaya beerka kaa ogsooni, insha Allah waa caafimaad doontaa. Intaasaa ku.
Daawade, adiga xalay waad iska jiiftay, balse gabadhan sawirkeed halkan kaaga muuqata aad u jeedaan, magaceed waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. TikTok ayay caan ka ahayd, maalmihii dambena way xanuunsanaysay, waxay ku sugneed dalka Bakistan. Xalay Soomaali oo idil ayay si qalbiyan ula hadashay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa gabadhan walaasheena ee garabka inooga baahan xaaladda caafimaad ay ku sugan tahay ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiinaya. Sidoo kale qaybta hoose ee comments-ka aan ugu duceyno gabadhan walaasheena inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan si caadiyan dhammaantiin waa garanaysaan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. Waa gabarh Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd gabdhaha isticmaala aaladda TikToka, weliba soo gudbin jiray xayeysiimaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha majaajilada oo maaragtay qoysaska iyo weliba sidoo kale lamaanayaasha ayay inta badan gabadhan kusoo cambaxday waqtigeedii hore. Balse gabadhan ayaa naqatay gabar marwo ah ee ku nool dalka Kenya. Balse Kenya ay maalmo ay joogeen ama markaasi bilooyin aan dhahne, waxaa gabadhii mar qura la arkay iyadoo markaasi barar xajmigeeda ka weyn in ay markaasi kusoo zaa'iday, iyadoona Soomaali inteedii kale ay la wadaagtay iyadoo inay xaalad caafimaad ay dareemayso. Balse familkeeda ayaa u arkay in gabadhan lagu dabiibi karo xaaladeeda gudaha caasimadda ama markaasi si qur-aan loo saaro. Balse qur-aankii markii la saaray, waxaa la go'aansaday in dalka dibaddiisa loo qaado gabadhan, iyadoona markaasi Kenya dhakhaatiir jooga horey ula kulantay, sidoo kale kuwa Soomaali joogo ay horey ula kulantay, iyadoona loo sheegay in dalal markaasi ay ka mid yihiin Indiya iyo Pakistan ay xaaladeeda caafimaad ay wax isaga bedeli karto. Balse gabadhan ayaa dooratay inay aado dalka Bakistan, iyadoo markii ay meesha tagtayna waxa ay markaasi Soomaali oo idil ay ka codsatay inay usoo duceeyaan, maadaama gabar walaashooda ay tahay xanuun daran hayo. Muuqaal ayaan horay markaasi idinkula wadaagay oo 3 maalin ka hor ah, balse gabadhii ayaa xalay mar kale soo fadhiisatay oo muuqaal soo duubtay, kadibna ay qol soo furtay oo live wax badan ku dhex sheegtay, iyadoo Soomaali oo idil Kumanaan kun ay daawanayeenna ay dhigtooda markaasi ku dhibcisay xaqiiqdii jirta iyada markaasi haysato. Muuqaalka ayay ku sheegtay in xaalad markaasi boring ay ku dareemayso gudaha dalka Bakistan, iyadoona ay sheegtay in ay markaasi ay u baahan tahay caawinaad, ay ku celcelisay ay u baahan tahay caawinaad. Xitaa waxa ay sheegtay, haddii aadan wax ii qaban karin, ducada bini-aadanka ama qofka waa la aqbalaaye, ii duceeya ayay tiri inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Gabadhan ayaa inta ugu badan muhiimadda ay ka hadashay waxay ahayd, haddii maanta aan geeriyoodo, gurigayga waxaad keeni laheedeen geelal iyo weliba sidoo kale xoolo si loo qolo tacsiideeda dadka imaan doona ay u cunaan. Balse waxa ay sheegtay, lacagtii aad wakhtigaas ii keeni laheedeen hadda igu bixiya oo igu dadaala si aan caafimaad u helo. Waa hadalkii qalbataabadka lahaa ay gabadhan dhahday dadka Soomaaliyeed boqolaalka kun ee daawanayay, iyadoona dad badan oo TikToka caanka ahna ay gabadhaasi ay markaasi sheegeen inay caawin doonaan. Balse laakiin markii dambe Jabra ayaa markaasi sameeyey wax ay dadku qaar ay markaasi u arkayeen maaragtay fan iyo maaragtay inuu status ay ka tahay, balse laakiin taasi waxay ahayd mid gabadhaasi lagu garab istaagaya. Lacag gaaraysa $14,000 ayaana markaasi gabadha loo diray, iyadoona markaasi loo sheegay in ay turjumaankeeda iyo weliba sidoo kale kirada hoteelka ay degan tahay in markaasi lagu caawiyo. Gabadhan ayaa sheegtay inay keligeeda ay tahay, uusan la soconin saygeeda, iyadoona markaasi aysan ka hadlin arrinkaas. Balse waxa ay Soomaalida u sheegtay, dadka ay usoo qorayeen commentiyo qaldan ayay ugu jawaabtay, soo ma ujeediin inaan keligeyga socday? Waxa ay sheegtay in waalidiinteedu aysan awoodin ama wax aysan u haynin waxay iyadu markaasi dhakhtar iyo waxay ku geeyaan. Balse gabadhan walaasheena ah oo Soomaaliyeed, maanta haddii aadan waxba u awoodin, muuqaalkan u share garay una duceey, qaybta hoose ee commentska ugu duceey inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Ilaahay maaragtay isagaa khafuur raxiim ah oo maaragtay caafimaadka bixiya. Gabadhan walaasheena ah waxaan Alle ugu baryeynaa in ay maaragtay caafimaad taam Ilaahay u siiyo, xanuunkan haayana inuu Ilaahay ka kala yareeyo ama uu ka dejiyoba. Dhammaantiinba daawadayaal, waxaan si niyad la idinkaga codsanayaa gabadhan walaasheena ah oo aad ku xanuunsan inaad maaragtay aada u duceysaan, aad maaragtay ducada 40 qofood waa la aqbalaaye.
Ka ballaari buu yidhi, u ballaari Candhaweyne Daahir Calasow, gabadhii aad mas-uuliyaddeeda qaaday ee aad lacagta ka dhacday, wataa maanta waad nagu soo daysay. Gabadhii yartayd ee Xayaad ahayd wataa waad nagu soo daysay, lacagtiina waad ka soo dhacday. Xayaaday, shalay bay ahayd inaad u timaadid Soomaali weyn iyo ummadda muslimiinta ah. Ninkaa maqnuudka ah qof aada lama caawiyo.
Usoo fariistay biri ma rabno markay Xayaad dhimato inaa u oyno, laakiin waxaan rabnaa maantay intay nooshaa Xayaad in wax loo qabto. Waa ka xumahay waxa ku dhacay, waa ka xumahay in ciwaankeedii laga qaatay ayadoo xaaladaas ku jirto, waa ka xumahay in lacagteedii laga dhacay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Idinkana waxaa rabaa inaa idinka codsado inaa u duceysaan. Marka koowaad ducada yacni zaaid ay muhiim u tahay. U duceeya gabadhaas inuu Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaadkeeda iyo daawadeeda inuu Ilaahay usoo dedejiyo. Second thing, waxaa rabaa inaa idinka codsado wixii loo qaban kara Xayaad inaa loo qabto, hadday ahaan lahaayeen dad siyaasiyiin eh, hadday ahaan lahaayeen ka caawinayaba arrintaas ama inay hesho fiisa dibadda ah. Please and please, gabadhaas waxa loo qabto. Way kasii daraysaa maalinba maalin ka dambeysa xaaladeeda. So biri qofka markuu dhinto in loo baroorto ama in loo ooyo ama in loo tacsiiyo wax ma ugu tareyso, ma fahanteen? Ama markaas in oo xoolo loo qalo tacsideeda. So qofka intuu nool yahay uu wax idinkaga baahan yahay in wax loo qabto. Sidoo kale Xayaad waxa ay mareyso waxaa waa imtixaan adduunyada, imtixaanaadka adduunyada ay kamid tahay. Ayada keligeedna ma la imtixaamin, dadka kaleetana waa lagu imtixaamayaa. Qofkaas oo dhibaateysan, weliba dadka awoodo inay wax u qabtaan laakiin aanan wax u qabanaynin, iyagana imtixaan ay u tahay. Dadka caafimaadka qaba ee ku diganaya iyo dadka lacagta ka dhacaya iyo dadka ciwaanadeeda dhacay, kulli imtixaan ay idin tahay, laakiin ma dareensanidin idinka. Ilaahay caafiyo. Warka intaasaa kusoo gabagabeynaa. Intiina aanan wax u awoodin gabadhaas, please inaa u duceysid wax makaa dhibayso. 40 qof ka badan Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. U duceeya. Duca ma ku yara, laakiin usii duceeya.
Sanadka dhammaaday waxaan ka bartay inuusan jirin qof ku raba marka aad xanuunsato, sababtoo ah keligay ayaan waxaan ku jiraa qol mugdi ah, waxaana xisaabinayaa saacadda. Xilligii aan caafimaadka qabay ma xasuusan jirin wakhtiga, waayo waxaan arki jiray isagoo wakhtigu dhammaaday. Garbahaygana waxaa joogay saaxiibaday, ehelkayga iyo qaraabo aad u fara badan ayaa garbahayga joogay. Sidaas darteed ma dareemi jirin wakhtigu inuu socdo iyo inuusan soconba.
Dhibsa ma lahan, dadka waan bartay wejiyadooda. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad i siiyo. Qof walba oo qoraalkayga arkana Ilaahay dartiis ha igu soo duceeyo. Waxaa sidaas yidhi walaashan Xayaad Qurux oo xanuunsan oo magaalada Muqdisho ku xanuunsan. Adiga fideogan markaad aragto, yaa waa Jimce, Ilaahay dartiis Xayaad mugu ducey kartaa. Waa saacatul ijaabaa ku jirtee, Ilaahay dartiis Xayaad ugu duceey. Fideogaana Ilaahay dartiis u sheergaray sow u gaaro kumanaan muslimiina. Kolle anugu Xayaad Ilaahay dartiis aan u ducaynayaa. Maanta waa Khamiis, Ilaahay dartiis ayaan u soomanahaye. Ilaahayga aan dartiis u soomanahayow, Rabbiga cirka taaga tiirlaan dhulkuna goglow, Xayaad caafimaad sareeca sii. Ilaahu Xayaad caafimaad sareeca sii. Adigana u duceeyo fideogan Rabbi dartiis shan markoo bilinku u taabo si uu muslimiin badan u gaaro. Falowna na soo dheh. Aadaan u mahadsantay Xayaad, ducada kala baqil.
Saaxiibtii Xayaada rabaa inaa u duceeyo. 10-ka dambaa lagu jiro, inuu Ilaahay caafiyahay. Marwo, adna u duceeyey.
Aan waa ku salaama Xayaad Birti, Xayaada qurux, walaashay macaan, cumri dheer, cibaadada Ilaah ku siiyo, caafimaad degdeg oo sarcan Ilaah ku siiyo. Walaashay macaan, waa murugtaada, waa murugteyna, caafimaadaan ku rajin. 10-ka dambe Ramadaana lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Soomaaliweyn Leylatul Qadriga ugu dhex faa'iideeyay gabadha walaashiina u duceeyay, insha Allah. I love you so much, I miss you, my queen. Insha Allahu tacaala inaan kulanaan rajeynaad Ilaah may dhihin.
Insha Allah Ilaah ku caafiyo saaxiib, waa kuusoo duceynana. Maskaxda naga soo dhacday xilli soon, waa u duceeyay inigana.
Garaacaya wuu igeynayay. So ugu dambeyn yani check up guud ma liigu sameynin. Inta meel i xanuuneysaa sheegtay, inta meel i xanuuneysana yani ugu horeyn baga aa liiga haye, lablabadeeda way badneed. So dhakhtarka markaa aaday, ilaa haduu kuuron yahay, beerka ku weynaadaa la dhaha, ma fahanta? Sidoo kale wadnahana waxaa ka jiro, laakiin ani ma helin yani wax liigu daaweeyey ma helin. Yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeto, biniaadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like aa xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yani oo meeshan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin oo seetaa lasoo dheheynin. Maanta dadka la caawinayo dadkee mataqaanaa? Dadka wax haystaa dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yani idhahde, "Okay, isbitaal kale anaa bixin," ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laab loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu necbahay. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay ani isiin, adigu isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlayo wadnahaygu wuu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaaba ninkaagi aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ahe, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkay yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuu sheegaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaatay, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degayna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani Xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jekimayseen oo wax walba ay dhegeyseen. Ani waa xanuunsanayo, laakiin xanuunkaa zaa'idkaa ima yeelin. Waa dareemi kartiin waqtiga badan waan xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba way iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamid ah Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So anaga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa malahan. Xanuunkeyga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in ligu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkeyga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo qof walba i rabtay, qof walba isoo raadinaysay, qof walba like si aa caqliga galayn aa la iisoo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay Xayaad ma caafimaaday, see dareemeysaa, qof isoo dhahda malaha. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanaya. Aada u xanuunsan oo xanuuna zaaid ah miiga bixin kartiin, waa ogyahay xanuunka ma iga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa.
किसी को ना दिया इश्क तेरे बिना भी मैंने तुझसे ही किया हो हम
Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaaha igana caafiyo. Laakiin ani xanuun zaa'idaa dareema, stresska zaa'idka ah. Waxaa ku dhahay wadnahayga suu yani waxaa wiilasha yacni ani walaahi bilaa waa dareemaa wiilasha dhakhtarka i geeyaan. Waxaa ka baq mararka qaar way igu soo dhacda wax ina iiga qaranaya, yacni wax weyn inay jiraanaa dareemaa oo inta hadda ay kasii weyn tahay waa dareemaa. So inay ii sheegaan ma rabaan, waxay igu ekeeyeen like maadaama ani aa aqoonin yacni Bakistan luqadooda aa aqoonin, ma ii sheegin, yacni like yani ma fahmi kari luqadooda. So like wax badan markay dhaqatiirta ka wada hadlaa indhaha la taagtaaga, so ani waa naxaa. Like wuxuu Ilaahay keeno waa ani ma diidayo. Ilaahay iimaan uu isiiyey, Ilaahay xishoodu isiiyey, alxamdulilah. So like
Duugtayda geel dhalay ninka keeni doonow, hadday damqasho kaa tahay maanta dunida igu sii. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xayaad, Xayaad, walaasheen Xayaad xaaladeedii way kasoo dartay serious. Dhakhtarkii wuxuu yiri, Ilaahay ma oran ee dhakhtarkii wuxuu yiri nolosheeda dhan 2 beri baa u hadhay, waa 2 beriyoo qura. Soomaali Maxamedey, waxaa laga yaabaa qof mu'mina inuu inu ku jiro, 10 qof oo mu'miniina inay inu ku jiraan baa laga yaabaa. Usoo duceeya gabadha walaashiina, walaalayaalow. Godobta inay ka gashay weynaa waa dayacdeen. Waa caawa hadday dhimato Xayaad waxay u dhimatay silac, wallaahi caawa hadday dhimato silic bay u dhimatay gabadhaasi. Usoo duceeya. Geeriyo nololba waa loo dhashay, geeriyo nolol Ilaahay baa leh. Dhakhtar xunoo futo ku xaarlaa waxba ma qaban karo, Ilaahay baa wax qaban kara. Usoo duceeya gabadhaas.
Abwaankeenii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa wuxuu yidhi: Soomaalidu waa aasiog. Waana runtii oo qofka Soomaaliga ahi intuu nool yahay ma helo bulshada isgarab istaagta, taageerta, maxaanu kaa caawinaa iyo maxaanu kaa taageernaa ku idhaahda. Laakiin maalinku dhinto Soomaali oo dhan baa iskugu timaada, ama bulshada uu ku dhex nool yahay oo dhan baa wanaaggiisa sheega: ninkaa hebel nin wanaagsan buu ahaa, nin sidan u ahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, gabadh wanaagsan oo nagu weyn bay ahayd. Laakiin intii uu noolaa waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dadkan maanta taageeraya ee la Ilaahay u naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa, uu dhexdooda dayacba ugu dhintay. Gabadhan hortayda ka muuqata si wanaagsan baad wada garanaysaan. Shalay waxay ka mid ahayd walaasheen Xayaad hablaha Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira, weliba kuwoogii ugu magaca weynaa looguna jeclaa. Laakiin maanta walaasheen waxay u baahan tahay garabkeenna, waanay xanuunsanaysaa. In badanna waxay lahayd: Soomaaliyey, halay taageero, halay garab istaago. Waxay caafimaad u tagtay waddanka Bakistan, laakiin laguma guulaysanin oo waddankaasi keliya kaalmaati iyo dawooyin yaroo caawina mooyaane Caafimaadkeegii waxba uu ka qaban kari waayey. Sidoo kale dhibka ugu weyn ee ay hadda sheegtay inay wajahayso waxaa ka mid a in akoonkeedii dhannaa ee lacagtuba ugu jirtay, waxay u baahatana ay ka dirsanaysay, laba waayey oo uu meesha ka maqan yahay. Sidoo kale waxay garab iyo codsiba u diratay madaxda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in caafimaadkeega hadda wax lagaga qaban karo waddanka Talyaaniga oo keliya, aanay u baahan tahay in la siiyo fiisa Talyaaniga. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo codsatay garab istaag, taageero iyo duco. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa waajiba qofku intuu nool yahay wixii loo qaban karayo in loo qabto. Intii beri la odhan lahaa qof wanaagsan oo bulshada ku weyn buu ahaa, maantuu nool yahay ama maantay nooshahay, waxa mudan qofka in la isgarab istaago. Walaashin Xayaad maanta waxay nooga baahan tahay duco, taageero iyo garab istaag intaba. Sidoo kale madaxda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waajib ka saaran yahay in codsiga gabadha sida ugu dhaqsaha badanna loo fuliyo oo la taageero oo caafimaadkeega la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaasheen siday shalay inuugu weyneyd maantana ha inuugu weynaato, oo ha la taageero oo ha loo duceeyo, oo qof waliba wuxuu ku caawin karayo ha ku caawiyo, garab istaagna ha loo.